Maxkamadda sare ee dalka oo maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa ka gaartay go'aan rasmi ah, kaas oo horay dil ugu xukumeen maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka gobolka Banaadir. Fadhiga maanta oo uu soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa sheegay in Sayid Cali lagu helay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu si kas ah u dilay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in maxkamaddu ay go'aankii dilka toogashada ahaa ku raacday maxkamadda racfaanka iyo tii darajada koowaad ee horay usoo xukuntay Sayid Cali. Tallaabadan ayaa ka dhigan in uu soo xirmay albaabkii ugu dambeeyey ee Sayid Cali, mana jiri doonto racfaan kale oo uu ka qaadan doono xukunka dilka lagu riday. Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey go'aankan ehelada marxuumadda oo uu ugu horeeyo aabaheed Cabdicasiis oo muddo dheer sugayey inay cadaalad hesho gabadhiisa.